Iminka inaan warays bixiyo nin ugu talagalay maan hayn, nin safar soo maray baan ahaa. Waxaana yaro garanaysaa inaan shirkadaha shidaalka kaga mid ahay. Marka arrintaasi shidaalka kacaya sababteedu waxa weeyaan, hortu ma maqashay waxa hashaa kudna waa dila waana loo weheliya. Shidaalada caalamka wuu ka kacayaa, laakiin waa loo weheliya. Arrimahan shidaalka ayaa canaantana yeelan, wasiir baa ka mas-uula ganacsiga, canaanteeda isagaa yeelanaya. Siduu ku yeelanaya aan kuu sheegaya. Horta shidaaladan markii u horreysay ee waddanka Total inoo timi waxaa la sameeyey, waa markii u horreysay ee taariikhdeenna laga warramo shidaalka nooca loo baahan yahay ee waddanka ka socon kara ee la xadiday ee magac loo yeelay ee sumad lagu dhigay markaasay u horreysay. Markaa waxaa la eegi jiray shidaalada, waxyaalo badan baa laga eegi jiray. Kolley waxay dhegaysanayaa dad petrochemista, dad chemistryga wax ka garanaya, dad aqoon u leh, dad dhaqaaliyahana, ummad badan way dhegaysanaysaa. Haddii aan anigu markaa fikir khalada ka aaminsanay, aniga halay saxo. Haddii waxaan sheegayaa ay tahay wax jirana, dee dowladdu dib ha iskugu noqoto, dad la taliyo oo ugu aqoon badan ha doonato. Waxa weeyaan qaladku wuxuu ka imanayaa shidaaladii waagaa wax la samayn jiray. Shidaal baa dibadda laga soo iibsan jiray. Shidaalkaasu shidaal markaa loo dhigay layidhi yuu ka bixin specificationka, specificationkuna waa kelmad Ingiriisiga, ayaa ka dhigay 0.5 halkii 1% ahayd. Sulfartu ahayd 0.5 buu ka dhigay. 0.5 ka markaa tirada shidaal ahaan la helayaa shidaal badan ayuu ahaa. Anigu aaminsanahay inuu cid ugu danaynayay, waayo saajin oo aan moodayo inuu cid ugu danaynayo wax ayaa bedelay. Waxaanu ku bedelay 0.05, 0.05 wuu yacni aad aad waxa weeye approach to zero baa la yidhahaa. Waa wax aad u yar safartii laga dhammaynayo. Waxaana ah shidaal naadira wey, shidaal naadir oo sida loo helaa ay iyo koobantay, dadka isticmaalaana koobayin, dadka qaniga ahna isticmaalaan. Waa dad dhaqaale ahaan kibrey. Innagana Somaliland kaa badan ee ummaddu wada isticmaalaysa ee meel walba yaalla ee qof walba soo qaadi karo ayaa dan inoo ahaa. Ka la isticmaalayna uu kaa. Horta qodobka waxa weeyaan ta wax yeeshay salfartaa wax ka bedelay way yeeshay. $125 baa u dhexeeya kaa uu dadka ka joojiyey iyo kaa uu ku khasbay. Shirkad Trafigura la yidhahdaa baa loogu talagalay inay keento dadkii oo dhan. Markaa waa fikirkii dee tii lagu waajibiyey ee lagu waajibiyey. Dahabshiilla wuu qaatay, taas wuu qaatay. Shirkadihii iminka baadidoonkeediba galeen, waxbay soo wadaan, laakiin waa shidaal qaaliya. Laba arrin kalena wuu kaga duwan yahay. Qodob waa qodobkaa shidaalkii oo naadira oo qaaliya oo qodobka labaadna waxa weeye shidaalkan meesha la keenayo waa shidaal aan qiimihiisu go'nayn halkan marka la keeno. Awal shidaalka shirkaduhu soo qaadaan intay keenaan ayuu buuxin jiray stogaasu, 2 bilood buu inagu filaan jiray. Labadaa bilood qiimuhu mu dhaqdhaqaaqi jiray. Intaa uu labadaa bilood soconayo hadduu yaro kaca oo uu noqdona, waxa weeyaan dadku muu saamayn may ku yeelan jirin. Markuu dhacayana dee waabuu dhacayaa, laakiin markuu kacayo waxba mu yeelin. Markuu dhacayana wuxuu yeelaya uun shirkadihii shidaalka qaaligaa hayay oo keliya. Markuu kacayana waxa weeyaan ummadda dee si tartiibahoo aan degdeg ahayn buu ugu kacayay. Dowladduna kolba policy bay ka qaadan jirto, xataa hadday u aragto shidaalka halkan yaallaa inuu kuwa dabaduhu ka jaban yihin. Marar da Etoobiya oo inagu dhowey baa jiraa inaga soo geli jiray. Wuxuu ahaa shidaal markaa jaban oo dowlad kabtay oo dee waddanka ku socon karaya. Kaasaa la odhan jiray ba intii kee la joojiyo la odhan jiray soo geliya haa dan. Waana shidaalku waa wax istaraatiijiya oo ummaddu wada baahan tahay, nin jilicsan iyo nin kale iyo beer nin ka shaqaysanaya iyo nin gaadiid wax ku qaadanaya. Wax labaad, barnaamijkan la keenay yaa ku qatan oo wax ku waayey? Haamihii dowladdu waxbay ku waayeen. Haamihii dowladdu way ku qatan yihiin. Lacagtay soo saarayeen madaxweynuhu lahaa maalintii uu wafdiga ugu yimi ee uu waraystay ee uu arkay inay wax soo saar leeyihiin, yidhi haamo waaweyn bay dhisayaan, cidina ka caawin mayso, iyagaa dhisaya. Waxay ahayd waxa u muuqatay waxa soo baxaya. Maanta wax allaaliyo wax uga soo baxay dee, waayo iibkiibaaba dee laga garanaya. Annagu waxaanu ka fahnaaba maalin walba booyadda inta booyada qolo walba u gashaa. Haamihii dowladdana waa ku cadiban yihiin, shirkadihii shidaalka keenaya waa ku cadiban yihiin, kuwii iibsanaya suuqa ee dadweynaha waa ku cadiban yahay, dadkii ganacsada shidaalka ganacsanayay. Ma foostadu maanta iibsaday berito waa ku kordhaysaa, waxa sii yaraanaya inta foostu iibsan karaba. Dalka si dadbanba barnaamijkaas u eegyahay. Kaana Ilaahay wuxuu u diray dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii dowladda u shaqaynaya baanka. Madaxweynaha loo tago, waxa la yidhi madaxweyne de waxaan inaga qabo, waxaan shaqayn maayaan. Waa tii markiiba la joojiyey. Arrintan iminka Trafigura iyo shidaalka noocan ee dadka lagu khasbayaa waa shidaalka ina rogaya.
Waxaa dhacday maalin halkaa inuu markab markii shidaalka amarkan la soo saaray ayaanu markab $125 u kala dhexeeya tankiisu ayaanu Dubay ka soo rarnay. Isagoo dhexda soo socda markuu maydh marayo ayaa la yidhi, ayaanu war deel madaxweynaha jooga waddanka, hadduu wasiirkii diiday madaxweynahaynu tegi. War madaxweyne laga dhaadhiciyo shidaalka la shubi kari maayo, buuq iyo karaahin baa ka dhalanaysa, waxaan inaga celiya. Waanu celino, Xamar qabasiyaanu sino, Boosaaso yaa nala soo hadashay. Annagoo Xamarba kusii dhow Boosaasaanu ka iibino oo Ilaahay baa nagu kala furtay.
Marka sababta loo diidaya maxay tahay?
Sababta loo diiday shubta la xadiday ee loo yeelay magac loo yeelay.
Magac loo yeelay.
Marka waxaad leedahay iminka hataa haddii laysbarbar keeno labadaa shirkad qiimaha kala duwan leh oo qofku doorto, shirkad ahaan aad doortaan kaayo kan aan iibsano, waxuu isbedeli karaan.
Haddii labada shidaalba la soo agdhigo, adduunyadoo dhan way isaga yaallaan, kaa la geli maayo, kanaa la gelaya.
Gaadiidka waxba yeeli.
Gaadiid weligiiba waa kii la qaadaya, weliba ka sii safaysan kii weligiiba la sheegay. Waar tuubada maynaan ku nuugi jirin foostooyinka shidaalka? Tuubadaa lagaga nuugaan jiray. Wax muxuu yeelayaa? Ma cid wax yeelaya?
Waaye Xasan, soo ururino.
Waa cid baa loo
Qodobada iminka aad sheegtay waxaa ka mid a in suuqii xorta ahaa ee shidaalka shirkaduhu keeni jireen ee culays la saaray oo shirkad lagu cunaduubay laydhaha Trafigura xukuumadda ku cunaduubtay. Haddii suuqiinaa xorta ahaa free marketkaa laydiin soo celiyo, maxay isbedelayaan?
Waxay wax isbedelayaan oo shidaalku jabaya marka laga baxo shantan bahalkan uu yidhi 0.05-ka shuruudaha uu ku xidhay oo wax allaaliya waxay dalka waxa jirtay baa waan kuu sheegaya.
Shuruudahan
Horta barnaamijkan wasiirka quraa wataa. Mar baa jirtay madaxweynaha laysula tego oo laysku qabsado, la yidhi war dee waxaanaad wadaa shidaalkii waa qaali, waxaanu socon maayaan. Dabeedna madaxweynaha dadkii isku wada yeedhay, shirkadihii iyo iyagii. Dabeedna markii la wada dooday wuxuu yidhi guddi baa idiin saarayaa, guddidiinaas ha ka soo qarnoqdo, wixii ummadda u dana keena. Waanu ku mahadsanaa. Waa laysu tegey, waxaanu keennay dad petrochemist oo laba nina, isaguna mid buu soo kaxaystay, guddina waa la saaray. Waxaa la isla gartay wixiiba in 0.3 laga dhigo. 0.3-gaana shidaalkaas waa shidaal meel walba mutawafir ku ah oo la helayo oo waddanka wanaagsan. Wuu ku shaqeeyey sidii iyadoon madaxweyne lagu noqon oo dib loo wada hadlay ayuu wasiirku amarkan keligii soo saaray. Amarkiina wuu fulay. Dhibaatadanka keenaya waa amarkaa. Haddii shidaalkii hore ee caadiga ahaa lagu noqdo oo jabnaa ee meel walba laga helayay ee markab waloo waxa weeye markab kugu soo qaadaya waa markab kalaaskiisu laleeyahay waxaa oo lacag fara badan ku baxdo, meeshu yaallaa waxa weeye meel dekad adag oo shidaalku waa shidaal koskiisu qaali yahay. Marka waxaasoo dhan oo ummadda ma shiritoonka wada shaaha baa dadkeena baktiya iyo haddii uu yidhaahdo nimaan shiritoonka shaahayn iyuu shaahba cabin.
Waxaad leedahay sida Dubay loo isticmaalo iyo inaan de inagu berber istaagi.
Dee ninkaa dhaqaalo badan ha ku dayanin.
Ku dayin.
Nin walba tog walba taagtiisu rogmadaa, keenaan wadno.
Oo ugu dambayntii maxaad xukuumadda ka codsanaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha xukuumad kala ka cusmaya xukuumadda haddii wasiirada golaha wasiiradu arrintan dib wada eegayaan waa fiima axsan. Haddii kale madaxweyne madax waxaan waa adiga ku ceebays, adigaa lagugu bahdilaya, lagugu ceebaynaya. Waxaan kaa fiirso oo ummadda wax u dana. Anigu waa nasteexo isagaana dee ama haddii wasiir uu shaqeeyaa wax xumeeyo, dee shaambadda madaxweyne bay ku taalla. Dalkana isagaa ka mas-uula, dadkuna isagay doortay, isagaana dhaqaalahooda ka mas-uula oo maalkooda ka mas-uula oo amnigooda ka mas-uula. Marka waxa weeyaan madaxweyne, mas-uuliyaddii lagu doortay waa lagu xadgudbayaa oo wasiiradan kanoo qura maaha, wasiiro badan oo meesha ku naaqusaa jiree. Waxaanu fiirso oo wixii ummadda waxyeelaya ee dhibta ku ah. Masalan iminka ka waxbarashada waa laga qaylinaya, darayskaa laga qaylinaya, ummaddii waxaanan kelayn intaasoo caruura nin qadadiisiiba daba ordayo waayey, intaasoo darays iibin kari maayo. Waxa weeyaan wasiiradiisa iyo waxaas waxa isaga xumaynaya. Madaxweynuhu ummadda u naxariisto, wixii dhib ku ah ka qabto.